Hadduu idinka idin dhex yaalay isagoo flower qashin ka baxay ah, adduunka markuu u baxo oo adduunka uu aado, wuxuu noqonayaa markaasaad qiimihiisa arkaysaan idinku. Laakiin hadda idinku waxaa ujeedaan inaad taa jeceshihiinba aad ku support garaysaan magacaysan lahayn. Shalay markaan Dumarland soo bixiyey, wixii dhibaato la ii geysanayey, waxa ageka ii yeelay, waxa i bedelay, waxa i weyneeyey waa magacaas oo la yaabay oo la yiri xagee xafiis ku leeyihin, xataa culummadii nadwooyin ka bixiyeen. Shalay markaan anigu watay waad igu caayeyseen, habar baa weeyaan, way waalan tahay, waa keer waa marka anigu anoo waalidaydii ogol oo waxaad igu sheegayseenba ogol baad weliba waxaad samaynaysaan inaad magacay ku xadgudubtaan oo xaddaan. Okay, xataa sharaf xumadiinna wixiiba qaadaba, qofkii iska lahaa xataa magaca may kusoo darta oo ma ay tiri xataa ma soo gelisay Maama Malyuun magaceeda, may soo dhexgelisay? Waa maya. Iyadoo cabaadaysa xataa waa isaga accept garayn lahaa, laakiin ma kuu quurtaa gabar Soomaaliyeed sharaftaada? Hadda anigu waa idinka tegay, waa dallaca. Maadaama aan dallacayna, dee magacaan hortoo naagtaan dharka aakhira un diraya, baallaha intaan ka rifo baan iyadoo bilaa sharafa adduunka joogaysaa. Haddaad u hiilisaan, qabiil baana ku cayrsanayn, qabiilkeedaana raadinayn, qabiilkeedaana u baahnayn, qabiil bayna shaqo ku lahayn. Gabadhaa wejiga xuuxaa leh oo wejiga karbaashkaa leh, hadday shala qurux badan, iyadaa maanta isbahdishay. Wiilkaa Soomaaliyeedoo guursaday ma bahdilinin, ayadaa isbahdishay, ayadaa isbaabi'isay, ayadaa dhulka isdhigtay, ayadaa isdhulka mataqaanaayeto. Maantana ayadaa iyadoo dhulka isdhigtay. 10 sano haddii nin qabay ama 5 sano nin qabay, intaas ayadu isa soo baabi'isay, anigu intaa waa isdhisahayey. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbereerse arag maaha, arag maaha baan ku hayey. Waa dagaalamayey, naaxabadaa dhafoorka layga saarayey, naa wiilkayga suuqaa taqaana magaalada bartankeeda lagu xabadeeyey. Shalay markii la xirayna TikTok uusan saarnayn aan la arag. Naa kii yaraayo markaas 17-ka sano jiray ee anigu aan markaas haystay baad arkaysa shalay TikTokan wuxuu doona mataqaanaa ku hadlayo. Qol walba aan wiilkan xataa qolka iskale maxkamadda TikTok aan qolkan ku dirirna, aan dhahay waraad wiilkayga magaciisa deji aan lahaa. Waxaasoo dhan Dumarland waxaan u soo maray anigu geeridaydii baa dhima baan weli la gaarinin ee wax la ii haray ma jirto. Marka hadday shalay qurux badan, anigu quruxdeeda kuma haysto. Hadday gabar yar ahaydna, maasha Allah, waa gabar yaroo Soomaaliyeed bay ahayd, thank you. Hadday fanaanad ahaydna, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo fanaanaday ahayd. Anigada main pointiga aan ku haysto waa tuugo, waa tuugo oo Dumarland magacii la oran jiray xadda yaa u fasaxay, yay weydiisatay? Aniga magacii xataa ma igu dartay oo ma tiri Maamalyuun beri ba iga laalaasan doontaaye, Maamalyuun baa keentay, xataa ma i tiri oo ma igu darta magacii? Waa maya. Maxaad ugu hiilinaysaa? Dulmi baa ugu hiilinaysaa, dulmi baa ugu hiilinaysaa. Laakiin anigu dulmi naa ku hiilisa iyo mid kale midna ma kala jeceli. Akhraa un diraya gabadhaasaan u karbaashayo oo u karbaashaya, naad miir ku ridaya, hurdala'aan baan ku ridaya. TikTokana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waayahan waan iska daayo, waa iska yareeye, ilaa naagtaasoo ooyeysa aan arko halkaasaan fadhiyaya, baalahan ka rifaya. YouTubena waa ku guraya, TikTokna waa ku guraya, ayadoo dhaamankaas laba daamo aad moodaysa kirli in mataqaanaa kirli shaaho dab saaran karkaraya la soo baxdo, xataa makeupkii qaboojin waayey baad weliba waxaa ku difaacaysaan. Meeshaad dhihi lahaydeen, haddaa hadda dhihi lahaydeen, wallahi gabadhaas Maamalyuune way khaldantay, waana ka xunnahay inay magacaaga qaadato, ayaduna waa dhiban tahay oo waa lasoo dhibay, xataa waxbay ahaan lahayd. Ha, waa fiican taha, ha, waa saan, ayadaa magaca mataqaanaa waa kula dhuuq. Ma igula dhuuqaysid, ma igula dhuuqaysid. Dhiigga wiilkayga markuu dhacayo, wiilkaagu sariirta kuu jiifay, walaalkaa sariirta kuu jiifay. Markaan state to state u guurayay America naya, markaan homelesska noqonayay, markaan hoteelada hortooda gaariga inta dhigta seexanayay, markaan rafaadayay, yaa nayaa sariirtaadaa kuu gogolan, nina waa la jiifteen, noloshiinana waa haysan, cid idin baadargaraynaysana ma lahayn. Laakiin anigu xaax baan inta dhaho baan haddana horey u soconayay. Maantana magacii aan xaax u yidhi inay naag xuno fidnaaqaho wiil maskiina intay qaadatay meel la gashay iyadoo isa soo cuntay inay magacii qaadato, hay haatay ka taha. Naagtii ku support garaysana kabaha idinla kormaraya. Ha ku taageerinina gabadha daaya oo gabadha dulmiga ka daaya, oo gabadha haddaad u hiilinaysaan khaladka ka cesha qofka walaalkaaya. Yaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkaaya qaladkana ka celi, u hiili markuu qaldan yahayna u hiili oo qaladka ka celi, markii laga gardaran yahayna u hiiliyo, garabkiisa istaag. Ma gabadha walaashiinaad waxaad ugu hiilinaysaan dulmi? Waa waxay Salmariyaana idinka diiday, Salmariyaana idinka diido. Waxay tiri Dumarland Maamalyuun baa iskale bay idin tiri.
Markhaati ma iiga tihin inay tiri Dumarland Maamalyuun baa iska leh, idinkaa sanka iga geliyey, ayadaan u aqaanaa, ayadaana uga haray idin tiri. Waa gabar yaroo fariida, halkaasaan uga dhaqaaqa. Laakiin gabadhaana maanta dulmigaad u jiidaysaan waa laga qurux badan yahay. Gabadha dulmiga ka daaya, dulmiga ugu helinaysaan ka daaya. Waxa wanaagsan ha isugu hiiliya, waxa xunna diida, diida inaa waxa xun isugu hiilisaan. Waa mahadsantihiin.
Hadalka noo soo Habar nagana xishoo kolbaana tuurine, dad waaweyn baane.
Hadleen.
Maya, dee waa is dhegeysan weydeen, habar yar, waa is dhegeysan weydeen. Qofka sidaad inaad sidaad usoo kala horreysan hadda gabadhan hoyaam.
Haye Way. Horta In adeer, horta waan salaamaya Maama Malyuun, kartidaadana Allaha kuu barakeeyaan ley.
Hoyaam ah.
Laakiin mid baan Maama Malyuun kaga soo horjeedaa. Koley naag garyaqaanana weeyaano, wey wixii aan xaqiiqayan ka hadlo, iyadna waxay dee garyaqaan weeyaana way sheegaysaa. Horta kelmadda dumarland single maaha, waa plural kelmaddaasi, oo dumar oo dhan bay ka hadlaysaa. Dumarland marka loo hadlo la micneeyo, macnaheedu waa dumara oo dhan. Maama Malyuun hadday tiri dumarland oy kelmaddaa iyadu keentay, respect bay nagaga mudantay. Laakiin kelmaddii gabadh kastaa dee kula jirta waa inay Maama Malyuun aqbasho. Waxaanu leenahay mid geesiyada, waxaanu leenahay mid qalqaaliya, waxaanu leenahay mid dagaalyahana, waxaanu leenahay mid doqona, waxaanu leenahay mid oyda. Dee in adeer waynu wada isticmaalanaa. Hadda eeg, maadaamay dumarland tahay sheekadii, waynu wada leenahay gebi. Ma hadday leedahay Maama Malyuun magacii way bixisay.
Laakiin magacay bixisay iyadu dee adduunka waa lasku ixtiraama qofka magaca bixiya.
Markaa magacii Ma waxay leedahay qof kale ma hadal qaadi karo? Eeg, magacii waan igan ku idhi waa single maaha, oo may odhan malyuun laan, may odhan dumar laan bay tiri. Dumarkii oo dhan weeyaan, meeshay doonaan ba ha joogaan. Markaa kelmadii dumarland maadaamay dumarkii oo dhan huwan tahay, dee dumarkii wada geesiyaal maaha inaade raggiibaa geesiyaal noqon waayey badankoogii, oo Cali Dhareerle laga helay iyo midaan maaragtay mashaqaysta ah iyo mid alkulista aba raggiibaa laga helay. Annaga wada geesi ma noqon karna? Ma wada nihin wada geesi, ma wada nihin wada gaari, ma wada nihin wada halyeeyad. Nooc walbaanu iskugu dhex jirna, waa inaanu isjiidano oon isqaadano. Hadda eeg, mid baa maaragtay jacayl lagu indhatiraya, laga caqli badinayaayo. Sidaa maanta Istaahil oo kale way yarayd maalintii. Malaha Maama Malyuun may araga naa qurux badan, qurux badan, qurux badan oo yar oo aad u yar weeyaan markay guursanayso ay fanka soo gashay. Princess Istaahila waa magacii ay fanka ku soo gashay, waxaanu iminka u bixinay maaha, waa magacay fanka ku soo gashay iyadoo 15 jira. Haddaba iminka inantaasi
10 sano ka horba Maama Malyuunba way yareen, gabadh yaroo qurux badan bay ahayd.
War iminka maanigii eedadii baad isku kaaya sifaynaysaa.
Maya, way yareen, soo diga u tuumba raaca.
Dee Way yarayd, laakiin anigu Maama Malyuun ka hadli maayo, ciyaal bayba ahayd hadday doonto. Ee waxaan ka hadlayaa anigu Istaahil. Habar, waan ku fahmayaa, dabin hay dhigin. Anigii Maama Malyuun afka isku kaaya gelinin. Anigu waxaan ka hadlayaa Maama Malyuun maadaamay dumarland noo keentay oy tiri dumar oo dhan, kelmaddii waanu kula dhuuqanaa, ilan iyadaa noo bixisay dumarlaane. Uma diidanin inay hadashay, uma diidanin inay geesiyo tahay. Hadal.
Hadalka soo kufi, qurxay, hadalka soo
Okay, waan kuu soo kufiyey, waan kuu soo kufiyey nuxurka iyo gebagabadiisa. Hadalka la dheereeyana faa'iido male, la gaabiyaana.
Horta waxbaan kuu sheegayaa. Horta anigu shalay markaan dumarland, nimanku ceeb ma leh. Ayadaa waxay guursanaysaa naag walba nin xun oo koomba ah bay guursanaysaa. Koombadii bay 10 sano xaarka la cunaysaa. Subaxa dambuu asagu naco arag xumadeeda iyo weji xumadeeda bay waxay dhahaysaa raggii baan saas nagu sameeyey, dumarland baanu nahay. Naa raggu ceeb ma leh. Raggu ninkii sharaf leh oo qiimale naagtiisu saasba uma ekaato. Nin sharaf leh naagtiisu saasba uma ekaato. Naag sharaf lehna intay saa u ekaanayso loser lama joogto. Ee raggana yaan la ceebayn, dumarkana yaan la ceebayn. Dadkana hantidooda ha loo daayo oo gabdhaha waxooda ha loo daayo. Magacyo la soo baxa oo magacyo ku heesa oo heesihiina anugu idinkuma haysto, laakiin tuuganimadaa idinku haystaa. Tuugooyin tuuganimada iska daaye. Nimankan aad baabi'inaysaan ood caayaysaanna, naa nin sharaf leh naagtiisu waa labeen, nin sharaf leh naagtiisu waa qurux, nin sharaf leh naagtiisu waa dhalaalaysaa. Loser baa intaad raacdaan bad hadhowna waxaad leedihiin rag baa saa nagu sameeyey. Maxaa ragga ugu ciyaaraysiin? War ma ku raacsan tahay rag inuu naagtaas nin xumeeyey? Ma ku raacsan tahay maxkamadda TikTok?
May, may.
Ma loser bay guursatay mise nin bay guursatay?
Loser bay guursatay, tuuga.
Thank you, thank you. Naagaha runta u sheeg. Adaa meesha kusoo xaraystee, runta u sheeg, runta u sheeg. Raggu ceeb ma leh. Ha, raggu ceeb ma leh. 15 nin baa i guursatay, haarana ma lahayn, jeexjeexna maan lahayn, rafaadna igama buuxan. Haddana waa anigii doobinhayo, anigoo waa ku haya banaanka maraayay. Ma fahanteen?
Kaaga darane lacag iyo guri iyo hanti iyo wax walba iskugu dartay.
Ka waran?
Haye, marka haddana waan ka cararay. Markaan arkay khaladkoodii waa cararay. Marka maxay iyadu 10-ka sano xaarka u dhex fadhiday? Markay hadda indhaha kala qaadeen, maxay tuugada u noqoto? Wax Maamalyuun u xadaysaa? Maamalyuun oo 15 nin soo guursatayoo 10 sano baraha bulshada fadhidayoo cabaadayoo cidiyihii intay ka baxeen haddana guri qurux badan. Iweyne aan tusa naagaha meeshaan ku jiraan oo 15 nin guursaday.
Ha Weyne, weyne.
Iweyne. War iweyne.
Ha weyne. Suga, suga.
Iweyne aan tusa naagaha saan u ekahay iyo waxa aan soo samaystay aan naagaha.
Maya, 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 waa mar hore weeya, waa mar hore.
9 sano weeyaan, 9 sano.
Waa mar hore weeyaan.
Suga, suga. Suga, haya, suga.
Ah. Ayay magacan la baxda, wax hadda anagu aan u bixinay maaha. Maamalyuuna hal su-aal baan weydiinayaa. Su-aasha aan weydiinayaa waxa weeye, Princess Istaahil haddii ay hees soo qaaday ay ku jirta magaca Dumarland, dumarlaannimada aad sheegaysaa, Malyuuney, haddii ay daacad kaa tahay ama aad u damqanaysa magaca Dumarland ood leedahay anigaa sameeyey, de waxaan anigu sameeyey oo aan barnaamij anu aan keensaday, haddii uu qof walaalkay ila muuneeyo, ila weyneeyo, waan ku farxayaa mooyaane ma odhan kara dee qofkani waa tuuga, barnaamijkaygii uu iga dhacay. Gabadhani waa fanaanad heesta. Haddii ay heestana magacii Dumarland haddii ay kor u soo qaaday oo ay sharaf iyo maamuus idiin yeeshay, ay hees idiin qaaday, waqti gelisay, qarash gelisay oo ay hees idiin qaaday, waa maxay dembiga ay gashay? Su-aashaas Malyuun baan weydiinayaa. Su-aasha kale ee raba yacnihii ee kale.
Ii kaadi, midda kale u kaadso. Hal mid i weydii.
Ku soco.
Waayeel baan ahay, eedo, mid ii daa, midda kale haysto.
Ku soco.
Haa eedo, haa, horta wal baan kuu sheegayaa. Horta gabadhu hadday berisi 9 sano la baxday iyo 10 sano, anigu Dumarland 10 sano ii jirtaa. 2016, 2017 waa 9 jir. Aniguna baraha bulshada waxaan ku jiraa waa 10 sano. Anigu gabadhaas hadday princess kuu tahay, anigu kuma haysto magaceeda. Istaahil haddaad gabar qaaliya kuu tahay, anigu qaalinimadeeda kuma haysto. Aqoon aan bartayna aniga gebigeedaba shalay oo aan Dumarland ka uriyey, ani maxay wadataa? Maxay midaan wejiga caagaalan xagee ka timid aan iri oon la yaabay. Horta aniga baa wallaahi iigu horreysay, anu dadka beenta yaqaanana ma ihi. Marka aniga magacayga yaa copyrightka America jooga, yaa publisherka America jooga, mataqaanaa buugaagta yaalla, mataqaanaayeto America meelaha lagu xayeysiiyo sida Amazon oo kale, horta baa magacaanu yaallaa. Magac gabar maskiinaho dharisay u xaganaysay oo loo dilayay oo loo karbaashayay horta la soo baxday ma ahan magacaan. Horta qofna magan uguma ahay. Aqoon iyo in la bartana uma ihiyo. Lacag baan ku bixiyey in adduunka aan baro, bugaag baan ku qoray, ma fahantay? Gabadhan lasoo rafaadiyoo lifekeediiba iyadu isa soo baabi'isay inay dad waxooda soo qaadato, haddaad idinku diyaar u tihiin, dee anigu waa u diiday. Magacan anaa iska leh. Aniga iimana ay qaadinin, iimana ay heesinin, laakiin waxaan kuu sheegayaa magaca anaa iskale, maadaama anigu aan leeyahayna. Dee anigu naag tuuga ahoo inta maalin walbaba soo orda magacaan xadda, dee Salmaan shalay la ordayso aan ku haystay, Salmaan ku haystay shalayto oo ayadoo ooyeysa masajada ii dhaaftaan, masajkeedii bannaanka idiin keeno idin tusa. Haddana dee magaca anaa iska leh. Maalin walbana naag inaad ugu hiilisaan, yaa waa laguu xayeysay. Aniga yaa ii xayeysay iri? Aniga yaa ina naag ooyeysa? Anigu Dumarland ma u ogolaha. Dumarland naaga lajanah usoo dagaalamay oo geesiyaal ah, naag saacaddan dheri kasoo dhexbaxday oo dhaamankii soo madoobaadeen, aan xataa isa soo baananin, inay iyadoo ooyeysa qaado, anaa dee diiday, anaa diiday. Haddaa idinku ku raacsan tihiinna, dee anigu magacaas waa u dagaalamay.
Walaal, ii soo dhiiba bal markaa.
Shaashadda, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca ee memberkana
Qaali, haddaba naga joog. Kalbaa soo geliba, su-aal baad weydiisay.
Qaali dumaray, muud gala, muud gala inaad
Haddii aad muudka geli weydaan waa laidin tuuraya. Ha.
Yaa naag
Hooyaam in badan bay joogtay.
Sidana daadi. Wallaahi bilaahi.
Si fiican u kala sii maxkamadda.
Hooyaam maanta dhan bay gabadhan hooyaam wada saarnaa.
Walaal.
Malyuun weydiinayaa, muur baan idinka gelayaa.
Adaa weydiin doonee, sug.
Qaali, bal muudka gal, waad naceebaysay.
Maanta dhan baad hadlaysa fad galbeed walaal, cidina kuguma haysanin.
Hooyaam, hooyaam u dhiib ya adu qaali dumane, waad hadashay, su-aashaada waad dhiibatay.
Hooyaan hadal anigu.
Su'aal labaad baan weydiinayaa bas, muurkaan idinka gelayaa, su-aal labaad baan
Hada waa Xasan.
Ha, inaga daadiya, inaga daadiya, ha.
Jaahile walaal maca, qof bini'aadana looma istaago. Noloshu way xaalado badan tahay, way caqabado badan tahay. Adduunka waxaa guulaysta qofka adkaysiga badan. Inkastoo hooyo tahay, ciyaal haysatid, macnaheedu horta waxba kama dareemay. Qof maanta nolosha markuu arko unba wax ka dareema. Qof walba oo easy bay u tahay. Hooyo maanta aan haysanin aaba garab taagan, hooyo aan haysanin baa laga yaabaa inay waalidiinteeda xitaa, hooyadeed inay nooshahay ma umalaynaya, aabaheed ma og, hooyadeed xitaa ma noolaa umalaynaya gabadha.
Hooyo waxaan kudhi awlaad haysata, aabba garab taagnayn, iskaba dhaaf wax kale, biil ku siinin, waxba ku siinin, TikTokii lagala wareegay, YouTubekii lagala wareegay. Walaal macaan, adigu waa dareemi lahayd xaaladaasoo kale. Ninkaagii oo naag iska guursada, biil aadan u haynin, shaqo aadan haynin, TikTokii waxaan kudhi intaad ka shaqaysanaysa lagaala wareegay. Walaal, qof walba culayska uu dareemi lahaa kowdhe. Teeda kaleeto waxaan ka codsanaynaa dhammaan gabdhaha keliya maaha, gabar iyo wiil, qof walba oo Soomaaliya oo maanta gabadhaas caawin kara ha caawiyo. Teeda kaleeto TikTok waad ka baxdaa u malaynaa, qaali ma kuu dhiibaa?
Dhamaystiro saysan buuq.
Dhamaystirayay.
Sahra isugu
Marka
Dhiiba isu qaali.
Sahra dhamaysatay.
Gabadhan dadka u tubaraaca.
Mayna Dhamaysan, ha dhamaysatay isu walaal macaan.
Mays adigu dhamaysanaday saysan buuq noqon, yani dadka si ragga falgaas isku ka xagtuna qaataan.
Ma iyadaa wadaatay qaali, anaa ka dhex gal, way digtagaysaa dhib ma
Gabadhan aan ku yidhi sii wada buuq iyo
Dhamayso, aya Sahrayn, dhamayso, ku soco.
Marka walaal, gabadha dadkan le maxaan dhahaaye, waxaan la hadlayaa gabadhan amiiradda miyaa uga qoran tahay baa lahayd. Xilligii Cabdiilay bay heese qaaday. Walaal, Cabdiilay xilligiisii dadku wada cabsanayay, xoog buu dadka ku haystay. Dee nin waliba waxaan ku yidhi dadkii suldaan iyo dadkii dowladda ugu xigay bay ahaayeen iyo maxaan dhahay Xarir Axmed iyo heesaha arkay bay qaadi jireen. Keligeed mayna ahayn, waa laga wada badnaa, fanaaniinta oo dhan way wada qaadi jireen. Iyadu gabadh yar bay ahayd waqtigaas. Gabadhani wax ay xilligii dowladdii Cabdi ay iyadu lug ku lahayd ma ahayn. Horta taa ha laga saara kiiskaa, laga dhex saara gabadhan. Midda kale, gabadhan waa gabadh rajaa, way iska kol waagii xataa xilligii Cabdiilay dowladiisii ahayd kol bay xanuunsatay, aada u xanuunsatay. Oon malaynaya xataa in madaxweynahaas lacag siiyey oo xanuunkeeda dalka dibadiisa kor loo qaaday. Saan anigu maqlay, ma hubo, laakiin way xanuunsatay, laakiin dalka dibadiisa loo qaaday baa layidhi.
Way Barartay, maya, way barartay markii arooskoodii kabacdi waa tii xanuunsatay, barartay yartu ya.
Yes, haa, way xanuunsatay. Markaa gabadhani duruufo aad u badan baa kolley qabsaday baan u malaynayaa sida ka muuqda. Ninkii caawin kara ha caawiyo, oo gabadh Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed. Qofkii caawin karayaba ha caawiyo gabadhan, saasaa leeyahay anigu. Waxba yaan Cabdiilay kiisaskiisii iyo lagu riixriixin. Cabdiilay dadkii ugu xigay baa heesahan arkay qaadi jiray. Hayb ahaan anigu haddaan xataa sheego, anigu dowladani tii Cabdiilay baaba nisxignaa, haddana ma rabo in kiiska gabadha lagu riixo. Marka gabadha ninkii wax u qaban karaa u qabto. Saasaa sheekada kaga baxay walaa.
Maya Sahraa, in adeer ma khusayso Cabdi Iley, Prince Style madaxweynena kamay ahayn, odayaashii wasiiradiina kamay ahayn. Wax uu ka khuseeyaba kiiskaasi in adeer maba jirtaba Cabdi Iley.
Gabadhan amiiradaa soo dhexgelisay kiiska.
Maya, waa khalad, waa khalad. Qof iyo caqligiisu hadlaya, qof kasta caqligiisu hadlayaa in adeer meeshan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, dhegeysta, aniga I will be clear. Ciyaal bay ka soo dhexgalay marka I will be clear waxaan uga wada.
Qalbigay ma dhamaysanine.
Walaal, aan ku yani waxa aan idiin dhamaysan, aan baanaan dhamaysan baan mudid ka galay, carruur bay ka soo dhex gashay. Dhegeysta, waxaan anigu ka waday, waxaan ka wadaa yacni inantani horta dhaqaalaha halkii ka hesho waa inaan isla fahnaa. Ay qaali bay idiin sheegsay historygeeda, bartu ka soo bilaabay, bartu ku dhammaananayo. Horta waa meesha Cabdiile, horta taas waa inaa fahantaan. Tan kalena anigu waxaan kaga booday waxa weeye heestan Dumarland baan kaga booday gabadhan. Waan watay maalintii qolka Daar Calasow imanaysay, maxaan sheegay, dadkuu damqaday baan ku jiray, waan ka xumaa. Laakiin maanta markii heesta Dumarland soo qaaday, war anoo dumara xitaa waan ka booday ku socdo. Taasna waa ra'yigayga.
Ha dhamaystira gacanti, waa kuu dhiibaa.
Kula laabanaysiin waxay.
Walaal, ma dhamaysanin dee, gabadh baan siiyey, ha dhamaysto, waa la
Naday soo soo ururi, naday soo ururi si ay gabdhaha.
Haa, waan soo ururinayaa.
Maanta dhan gabdhaha iskaga laalaabana.
Qalbi waa kuu dhiibaa, wax yaraa dhamaysto. Marka macnaheedu maahan yacni waxaa hadda oo hadalka kusoo koobayaa, ani xitaa ma rabin inaan kusii dheeraado. Gabadhaas haddaad awoodid inaa caawisid, xitaa haddaa follow u awoodid, wax kale iskaba dhaaf. Haddaa gabadhaa follow maanta u awoodid, follow ma haysato, ciwaankeeda intan idiin soo dhiga. Waxaa idinka codsanaa intiina qolka daawanaysa, 400 wax yar baa ka dhiman, inaa gabadhaa follow garaysin. Teeda kaleeto istaahilna waxaan dhihi lahaa horta inay qolkan timaadaaba jeclaan lahaa dib. Anigu waxaa horta kugula talin lahaa, qofka bila'aadanka adduunka dadka lama qaniino. Qofka ma wanaagsanaan doonaa noloshayda, ma ii wanaagsanaan doonaa mise wuu ii xumaan karaa, waxba kama garanaysid. Marka qof bilaadan ah ku tashan weliga, ciduu rabo walaalkaa kula dhashay hadduu yaa ku tashanin. Noloshaadu khaasa ku ahaato, shaqsiyadaadu khaasa ku ahaato, si beritoole qofkan hadduu kaa taga aadan u dareemin qalbi jab. Waa inaa ogaato qofkan berri inuu kaa bixi karo, waa inaa ogtahay berri inuu qofkan isbedeli karo. Waa inaa wax walba ku teshid qaali. Maalintuu qofku sii jeedsado waa inaad sii jeedsatid adiguna. Marka waxaa keliya aa dhihi lahaa, walaashii macaaney, weli waa u yartahay nolosha, gabar yar baa tahay. Macnaheedu maaha hadday noloshii hore kaa xumaatay inuu noloshu halkaa ku dhammaatay. Weli waa u yartahay qaali, gabar yar baa tahay.
Noloshaada dhiso, ciduu kaa tagtay iyo cid kaa baxday ha walwal, awlaadaada iska korso. Insha Allah anaguna waa ku garab taagna, gariga gardanada waa ku garab taagna, walaashanadaa tahay, wixii aan kugu awoodana waa kugu garab siinaynaa. Adigana jileeca jooji qaali, hees calaacala ha soo qaadin, heesaa calaacalkana iska dhaaf. Waxaan kule ee guulaysa mar walba garabkaagaa taaganahay. Teeda kaleete, nimanka Soomaaliyeed sidoodaba horta ma la aamini karo, waayo maalintuu doono isbedelaya, naag buu arkaya, wuu raacaya, awlaaduu dayacaya, halkaas kaga tegaya.
Soo ururi, dumarku way badan yihiin.
Haa, waa soo ururinayaa. Marka waxaa istaahilna fariinta u diri lahaa waxay tahay: adkaysa qaali, wixii kusoo maray ka maydho, weli waa u yartahay nolosha. Maanta hadday xumaatay macnaheedu maa inay berri xun tahay. Berri toolaa kuu dambaysa, maalmo kaloo qurux badan baa kuu dhiman. Noloshaada hore u sii wado, ha joojinin wax walbood jecesha. Insha Allah waad guulaysanaysaa. Ciwaankaagana hadda baan halka soo dhiga. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wada raaci doontiin dhammaantiin. Marka ku socda muda idii gala ciwaankeeda.
Xamday qaado, Xamday qaado.
Horta anigu waxaan rabaa gabadhan Amiire lahaa, abaa waa qaatay gabadha Amiire lahaa.
Xamday ma soo baxay mise Ilwaad baan siiyaa?
Haa Abaa waa soo baxay, mii maqlaysid?
Xamday ma soo baxaysaa?
Mii maqlaysid?
Way qaylinaysaa hadda Xamda iyar.
Okay, caadi ma lii maqla hadda?
Haa, lagu maqlaya, haa.
Horta gabadha Amiiraha waxay tiri gabadhan Cabdi Iley bay taageeri jirtay oo waxay ahayd dadkii rajiimka taageeri jiray. Horta shalay rajiimka wixii taageerayana nimanay ahaayeen. Nimankii sheeg maxay ahayd wixii maanta sheeg maxaa la lahaa midkaan Cagjar oo joogan taageeraya waa niman. Wax maalin Soomaali sheegana maalin Itoobiya waa niman. Sheekadan gabadhan style totally ma qusayso arrintaas, mana lagu riixi karo, fuusadaasna waa la laadaa. Tan labaad waxay tahay dumarlaan ee anu waxaan ka booday dumarlaan markay sheegatay. Dee dumarlaan qolii barsadka uguma xirnaaday, afayeenna uma tihid. Annagaa dumarlaana, annagaa saboot garaynayna, annagaana diyaar u ah.
Maxaad ku soo bargoranaysaa? Lacag maad bixinaysaa markaa?
Lacag haa, maanta haddii in wax walba diyaar ulaha, wax walbo nafteyda maanta haddee taxtaa diyaar ulaha. Waa gabar walaashaye oo dhahda dumarlaane hala isabood gareeyo. Marka gabar inaad tiraa waa ka booday, dee xor uma ahan. Dumarlaana qoli barsad uguma xirna. Tan kale fuusadan oo la dhahaayo waxay taageeraysa Cabdileyna gabadhaas nimankii shalay Cabdile ilma adeerada la ahaa Itoobiyaanka sheegay, maanta waa kuwa Oromada ayaga sheegana, maalina Tigree sheegana. Gabadhaas fuusadaas ha lagala tago, sida caadiga aan ha laga fogaado.
Horeeyaa mise waan hadlaa?
May, waxa kaasoo waxa ka Ilwaad iyo waxa kaasoo horreeyay iyo Faatuush, midkii hadlaysaa hadasho aboona markaasaad qaadanaysa.
Calaykum.
Soco Ilwaad, wacalaykum assalaam.
Kolle anigu hal laba erey un baan ku darsanayaa. Inantan waan arkay, de fanaanad bay ahayd, fanaankuna kolle meeshii shidan buu shitaa. Taas waxba lama odhanaayo, laakiin anigu waxaan odhan lahaa dameere laanow haddaa wax u taraysaan dumar laan ma tiidina. Inantaa hal heestaa ay ku dhawaaqday intaa xiniya iska baadhbaadhaan ku tara oo ha odhanina halkan soo fadhiisee tuugsee. Naag waliba raganimadeeda intay isbarbar taagta waxaa ku tarta. Waana salaamantiin inay ragga fuushaaba ahayd, inay naagaa fuusha may hayn. Salaamu calaykum.
Soo maaha hadday nimanka sibood garayn lahayd ee hees usoo qaadi lahayd iminka xilligan waxaan ku dhinacyaday wax walba ka dhigi lahaayeen.
Yacni dumarlaan bay tiri, yacnihii kelmadaas ay tiri ay dumar garabsatay ayaa waxay leeyihiin afkaaga kala qaad ilkahaagaanu tirine, ma fahamti? Marka anigu waxaan idhaahdaa dee addooma laana dumar laan ma idhaahdee, naa isgarab taaga, haddiina isgarab taagayna iskaga taga, Ilaahay baa wax siiya. Naaca salaam, khayr badan, cafiya masaam.
Dumarku ficil male. Hadda gabaraa waxay dhahday heeska dumar laanay qaaday baa kaga booday. Wal waa gabar, aduma nin baa tahay walaalay gacaliso. Wallaahi waan ka xanaaqay gabadha ereygaas ay dhahday. Mideeda kale, aniga hooyo ahay, wiilal baa ii jooga, ma nabci ragga oo feminist ma ihi, laakiin haddana gabdhaheena ficil ma leh. Gabadha waa runteed, wallaahi addoomo laan waaye gabadha hadda degaysay. Gabadhaas heesay inoo qaaday, Allaha sharfo, hala isgarab istaago gabadha, hala garab istaago. Wallaahi bilaahi waa soo dhegeysa hadda intaa maqnaa heeskeedii waa soo dhegeysanay. Maihi anu dadka heesaha dhegeysto xifdiyo, laakiin dumar bay cuskatay, dumar laanow bay tidhi. Yacnii waxay ka dhigantahay dhabtiinaan ku fadhiyaa. Waxa waaye gabadha la garab istaago, ha loo hiiliyo, yaan la dhihin anuu heeska naagaha usoo qaaday baa ka bad. Anuu naag baa ahay, ragguna waa rag, anna dumar baa ahay, ma ogtahay? Dumarnimadayda waa inaa aqaan. Gabadha waa inay gabadha kala dareento, waa inay gabadh u hiiliso. Ani marka nin iyo gabadh isdagaalan, dee gabadha u hiilinaya. Anigu gabar baa ahay, la nin ma ihiye. Anigu waa ka baxay abaayo, intaasoo ka baxa.
Okay, waa Habboon soo qabo ee maxkamadda suldaamada soo qabo, suldaamadii baa soo gashay.
Yaa ku xiga? Haye, horta asxaabta xagga hoose joogta iyo kuwa xagga sare saaranba salaadta islaamka inagu salaamay. Horta dumarku.
Run baa loogu maahmaaha, waxaa la yidhi dumarka iyo riyuuba diifta isku raacaan. In adeer, gabadhanu waa gabadh dumarlaana, Ilaahay baa dumar ka dhigay. Anigu Princess Istaahil ilaa weligeed iyo allaheedba waan daawan jiray heeseedana. Waa fanaanad Soomaali weyn oo dhan ka dhaxaysa. Waa inantaa maanta maxay toolay aad arkaysaan. Anigu waxaan odhan lahaa wixii dumarlaan oo dhani inay inantaa caawiyaan. Midda kale, canjarafaynta aad meeshan la soo koraysaanna aad inaga dhaaftaan. In adeer, waxan bay qaban jirtay, waa fanaanad. Fanaanku cidduu wax ka helayaba walaal wuu u heesaa, ma fahantay? Oo fanaanku waa bilaa xuduud walaal, waa bilaa qabiil. Fanaan baaban aynu halkaa ka dhiganay. Marka anigu gabadha waan wataa beri Istaahil. Waxaan leeyahay Istaahila, in adeer, meeshana ma imanaysid, qol baad leedahay. In adeer, adduunkoo dhan hablaha joogoo dhanna in adeer way ku taageersan yihiin. Khaasat ahaan anigu xoog baan kuu taageeraa, heesahaaga wallaahi waan ku ceceshadaa. Gabadh yaroo qurux badan baa tahay. Waqtigu walaalo maalina adigaale, maalina qayrkaabaale. Noloshu way dambaysaa, waad u yar tahay. Hadduu aad xanuunsanaysidna Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waxaan odhan lahaa Princess Istaahil ka daaya macarafaynta, ma garanaysaa? Inanta ha la ogaadaan odhan lahaa. Qol bay leedahay, ma garanaysaa? Waa naag fanaanad ummadda Soomaaliyeeda, maaha tiim ha la waasho, halkan inooguma imanayso. Qol weyn bay leedahay, hablaha adduunka oo dhan baa taageera. Qolkeedaa lagu cumaamadayaa, hoos loogu dirayaa. Inaadeer, waxaan leeyahay anigu Princess Istaahil waxba kama sheegayo, fanaanad ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Khaasat ahaan weligeena anigu naagaha hablaha sawiradooda dira amba inaan halkan wax kaga sheegay ma ihi, ma garateen? Waanana wataa Princess Istaahil, waana la caawin doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Iyadoo dee maanta way ka yara jajabantahay, waxaynu arki doonaa aynu soo dhisnay dumarka inta Soomaali weyn baa ka badana fiican. Inta afartayada qof ee halkan soo fadhiistaa ma aha inaynu matalayno walaal dumarland. Waxaa jira habla social media isticmaala oona daawada oona halkan soo qabsanin baa jira, oo sharaf leh oo maal leh. Lacagta ugu badanna maanta dumarland baaba haystaba, run haddaa kuu sheego. Marka gabadhaas waa laandheere halkaa degay, waana la cumaamadayaa. In adeer, heesaheeda soo qaadaysana way soo qaadaysaa. Waan ka xumaaday fiidiyoyadii aan ku arkay nolosheeda si inay isku bedeshay. Waxaan jeclahay nolosheeda inaan usoo kicinaan jecelahay, khaasat ahaan inan kasta oo qurbaha ku nool oo wax haysata iyo kuwa dalka jooga, khaasat ahaan inamada lacagta haysta ee malyandheerada, madaxda, dhammaantood baaq waxaan uga dirayaa gabadhaas halkay joogto. In adeer, waa ina magacay sidataa ayaaba qaaliyaaba, Princess Istaahil magacaas oo u qalantaa. Marka waxaan leeyahay waanu kusoo dhaweynaynaa. Heesahaaga anigu kuma jarafaynayo, waanan ku wataa, waxbana kaama sheegayo, waana kugu celceshan jirayba, ma fahmaysaa? Waan ku wataa, waan ku wataa, waan ku wataa, ku wataa. Noolow baan ku leeyahay. Carruurtaadana Ilaahay ku barakeeyo. Nolosha nololi waa dee waxaa la yidhi ciyaali waa geri dambe yaa isgaadhayba. Marka waxaan leeyahay gabadhaas in adeer nolol iyo lacag iyo waxaan oo dhanba way ka bixi doontaa. Waanay fanaaniintuna badanka dee ma hadlaan, inantaasna waa inaan aamusano xishood badan. Laakiin waxaan jecelahay oon marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ku celinayaa hablaha dumarland ee malyandheerada ee ugu lacagta badan leh ee qurbaha jooga, kuwa walaala Yurub jooga, walaasheen inakoo aan social media u marin ina akoonkeeda loo buuxiyaan jecelahay oo business loo sameeyo si ay nolosheeda ay usoo dhisto. Princess Istaahil, waqtiga ayaa ku saacidi doona. Waa waqtigii aad imika waqtigu xilligu ku saacidi lahaa ayaa taagantay. In adeer, wejigaagaana waynu ku akhrisanay, fiidiyoyadaadana wax kastana noo sheegaya. Anigu waxba ma kala qaadayo, dadkaasoo dhan baan baaq u diray. Insha Allah fiidiyoga ku xigana waxaan rajayn doonaa iyadoo dahab dhaadheer xidhan oo nolosheedoo dhan isbedeshay oo halka ay rabtay Princess Istaahil ayay fiidiyo mud baanan galay.
Okay, qofka ku xigow qaado. Aad iyo aad maya, waa saa aad sheegtay weeyaan. Fanaanada qofkii caqliliina wuu garanayaa, kii aan garanayn loo sheegi maayo. Dusheedaad wax walba ka aragtaan Soomaaliyey. Sidii ay u sheegtay maalintii ay qolka Daahir Cali soo kortayna, wax kastoo ay miidiyaha ka isticmaalaysay ninkaa kala wareegay. YouTube-kii buu ka qaaday, TikTokii buu ka qaaday, dhammaan miidiyaheegoo dhan wuu ka qaaday. Hadda waxay haysataa ma jirto. Waa inaad ciwaanka ay hadda wadato aad kor ugu soo qaataan. Ku soco, Fad Galbeeda.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Maanta mawduuc aad u qurux badan baad ka hadlaysaan.
Naaguhu intay liiskii iyo lacagtiiba iskugu daraan bay hadhowna soo ooyaan dumarkan iyo qaar dhimadhimana ku jira.
Waar waar Baljoog habar yar, hay dhex carar.
Alla alla, war waa Fad Galbeed waay, guud baan gala.
Horta waxaa la yidhi raggu abaal ma leh. Saygaan calmadayo waxaa tahay sanax iyo maan rabbi ii maxay tiri Marka walaal, qofkay cid walba ka
Shaygaan calmadayoo bay tiri waxa tahay saxiyo maan rabbi u galadayoo ragba kulama simi karo.
Saxiyo uga cidna kulama Siidan.
Waa ka xumahay wallaahi ninka.
Marka horta mar waxay idhaahdaan raggu, dumarow haddaad naxariis yeelan lahaydeen, haddaad jecel wax walboo cagihiinaan dhigi lahayn. Waxaa la yidhi tusaalaha nool weeyaan maanta, tusaalaha nool weeyaan Istaahil, iyada oo inan yar ah oo qurux badan, qurux badan, oo dhar maanta jidhka naaguhu raadiyaan, ay kiniinada u liqaan, ay jiimamka u galaan, iyadoo haysata oo hadday ugu weyn tahay 16 jir ah ayaabuu ninkaasi helay. Cabdi Maxamuud Cumar intuu u kacay ayaabuu arooskii qarniga u dhigay, isagoo fakriyo dhiijiyoon waxba haysan oo kamara duuduuba. Naagtaa wejigeeda wuxuu ku helay arooskii Jigjiga ugu qiimaha badnaa in loogu dhigo. Hadda eeg, inantaasi waxay qaaday hees kaloo tidhaahdaa in maxaan ku dee saygaygoo haddaanan bay tiri, maxay ku dee maxay iga daba guursan, sug heestaan soo qabtee.
Nin lama raadiyo anaan ragaad hantiya heestaasna iyadaa qaaday ku darso.
Haa, ninuu lama raadiye, wuxuu saaciday qalbiga, wuxuu yeeshay qalbigayga maanta.
Wuxuu naasibay qalbiga.
Haa, maantana inantaasi iyadoo yar oo maantana inantii wareysanaysay ee Xamda ee maalintii TV-ga ka wareysanaysay Jigjiga, weli way yartay Xamda, inantii Xamda Xaaji Aktoobar. Xamda Xaaji Aktoobar weli way yartahay, dhabinkeygu wuu yaryahay, way qurux badan tahay. Maanta Istaahila waad arkaysaa. Istaahil waad ogeydeen, way xanuunsatay, way barartay barartay. Markay hadda hilibkii iska ridayna naagaha moodaya inay gabowday Istaahil. Istaahil may gaboobin ee nin xun baa helay oo gaboojiyey. Ma fahanteen? Markay hilibkii iska riday, collagen heli lahayd ee qof garab istaaga heli lahaydna, tashuush iyo stress buu ku furay. Waa inan yar Istaahil, ma weyna. Marka in adeer, inagoo dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan qalbigeena ninkaynu u qalaana waa kaasaasuu inoo gumaysanaya. Haddaynu nidhaahno noloshan uma qalmanana, waa layna caaya, waxaa laleeyahay ninkaygiiba haysan weyday. Dumar laanow is aamina oo naagaha nimanka u niikiyaan, weliba si gooniya ula hadlayaa. Naag walayba walaashaa hadday saxan tahay, hadday qaldan tahayba, garab istaag. Nin dhinacuu kaa xigo cadow baa kaa xiga. Anu waasaan aaminsanay. Kuma lihi ninkaaga iminka cadow ka dhigo, no, ninkaagu waa ninkaagii, awlaadaadu kaa dhal. Laakiin ogow inaanad naagna ka fiicnayn adigu. Markuu ninku kula joogo ha ismoodin inaad geesiyo tahay. Aniga waa lay qabaa, ma odhan karo naagta la furay way iga doqonsantay. Naagtaasi danteeda waxay ka garan weyda iyadaa og, waxay ninkayga ku kala tegeen iyadaa og. Maanta haddaan arkay inay nintaasi ninkayga kala tegeen meel taagantahay, fariid tahay, waxaan leeyahay fariid geesiyadaa tahay. Hadday reerkeeda haysatana fariid baa taan leeyahay. Laakiin waxaan doonayaa anigu naagta reer leh iyo naagta la furay iyo naagta dhalinyarada inaad isku tiirsataan oo idinku cadow isku noqon. Waxaad arkaysaa naag la qabo naag la furay ku dhegan, waxaad arkaysaa naag la furay oo naag la qabo ku dhegan. Inagu aynu noqona sidai cududa raggu u noqdeen cudud isku tiirsan oo dhinac u wada jeeda oon la isku soo dhex marin. Istaahila maanta maaha baahi waxa ka muuqata ee waxa weeyaan hilibkay riday waxay u baahan tahay collagen fara badan. Maadaama hilibkii riday, waxaa imanaya jacdad. Hilibkiibay riday faraha badnaa ee fuulay ee xanuunka ahaabay riday.
Jacaylkii maya, amay jeceshahay wiilka oo jacaylkii sidan ka dhig.
Waar Inaadeer, jacaylkani ma u noqon maayo fataxda ballaadhan Cabdifataax.
Eeg, dumarku jacaylka, dumarku haddii jacaylka looga baxo, eeg, way sidanay u ekaadaa. Dumar badan oo jacayl looga baxay baa jiro noocaa u ekaada. Isagoo gabadha inuu jacayl hayo lagama yaabo.
Maxkamad
Xumeeye Cabdiraxmaan lama jeclaaday caadka dhig. Maya, qofku intuu ku wanaajinayaa la jeclaadaa qaali.
Habar, waad iga soo dhex gashaye.
Haye, raali noqo.
Silimo Khadrasilimo waxay tidhi si kastood ninuu jeceshay, naagka ay ka jeclayd Khadrasilimo ninkaa Mursal muu jirin. Waxay tidhi jacayl kastood qabto mar walba
Allah Allah, horta Mursal aad bay u jecleen, haa, sax wey.
Dhegeysto walaa, waanu reerka ehlu jacayl baanu nahay, jacayl baanu kasoo jeednahay.
Haa, sax wey, haa.
Qofka si kastood u jeceshahay xumaantuu kugu sameeyo ayaa kaa maydhaysa.
Kaale Khadri, horta ma GB ba?
May, GB maahe, idhegeyso.
Ah, jacaylkaydu haddaa wax jira maaha, waxba jacayl garanayso.
Waarjoog, reerkaa kala gurina habartaa cune. Marka waxaan sheegaya qof kastoo la xumeeyo jacaylku uu ka maydhmaa. Jacaylku waa wax ku yimaada wanaag, waana wax ku dhammaada xumaan. Inta xumaan lagugu sameeyo ayuu jacaylkaagu maydhmaya. Istaahilo hantidii oo dhan buuba ka dhacay.